Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Dib cusub oo lagu gubay Bariga Dhexe, gaar ahaan meel ku dhow Hormus. Trump oo hanjabaadihiisu ay u muuqdaan kuwa aan shaqaynayn. Iiraan oo adeegashadeedii sii wada. Goordhow waxaa soo gabagaboobay dufcaddii 39aad gantaalaha iyo daroonka weerarka ee Iiraan, iyadoo lagu garaacay meelo kala duwan oo ay ku jiraan wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Imaaraadka oo sheegay eeraboorka magaalada Dubay in nagta laga saaray, dadna ay ku dhaawacmeen. Shiinaha iyo Turkiga oo warar cusub ka soo saaray xiisadda ka socota gobolka Bariga Dhexe. Xisbullah oo iyaduna weeraro kala duwan fulisay saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba qodobo kale oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka socda halkaas. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla soco. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay goordhow soo gabagabaysay weeraro dhinaca gantaalaha iyo droniska oo ay ugu magac dartay dufcaddii 39aad ee ay weeraraysay tan iyo markii dagaalka uu halkaa ka bilowday. Dufcadda 39aad ayaa waxaa la sheegay inay ahayd weerarkii hadda dhammaaday, waxaana la isticmaalay gantaalo culus iyo weliba diyaarado dronis ah. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goordhow waxay sheegeen inay fuliyeen mawjadii weerarada 39aad, howlgalka loogu magacdaray Camaliyatu Alwacdu Asaadiq. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay ku beegsadeen weerarada saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Haddaba warbixinada ku saabsan weerarkaas wuu sii socday. Waxaa la leeyahay qaraxyo culculus ayaa waxaa laga maqlay iyana goor dhoweyd magaalada Talaabiib, meesha la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Wariyaasha ku sugan halkaas ayaa soo sheegaya in qaraxyo aada u daran laga maqlay mandiqada la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Waaye marka weli tafaasiil badan horta lagama helo. Waxa aa arkaysaan gantaalo ah oo loo sii wado halkaas. Qaar waa qabanay, qaar waa baxsadeen. Haddee baxsadeen, xaggee aadeen? Marka waxaa jira waxyaabo ku saabsan in aada loo ilaalinayo oo wararka inay ka baxaan la diidayo Israa'iil. Marka weerarada way socdaan, dufcad dufcad waaye, numbersay ku socdaan. Waa ogeydeen nambaradaasaa lagu socda. Hadda 39 marayna.